Waxaa nasiib darro weyna oo qarankan iyo ummadaba ceeb ku ah in maanta oo Rabadaan iyo ciiddii 10 cisho ay ka hadhan yihiin Rabadaan, in shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay 4 bilood oo mushahara ku leeyihiin dowladdii hoose. Shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa waa 1800 oo qof. Waa dad isugu jira dad waaweyn, waayeel, dad laga sugayo masaariif, dad laga sugayo leydh iyo kiro. In maanta ay 4 bilood mushahar la aadaan ceeb bay ku tahay golaha deegaanka iyo duqa magaaladaba. Shaqaalahaasi shaqaale la fasaxay maaha, waa shaqaale sidoodii shaqadii u wada, xafiisyadii fadhiya, aan maalin quraata habsaamin. Haddana waxay heli kari la'yihiin mushaharkooga xaqa u lahaayeen inay ka helaan golaha deegaanka ee caasimadda. Taana waxaan u aragnaa in aanay ku habboonayn sumcaddeenna, dowladnimadeenna iyo ummadnimadeennaba. Maayirka golaha deegaankuna arrinkaa wuu ku ceebaysan yahay, fadeexadna way ku tahay. Shaqaaley baa suuqa ka cabanaya, meel walba way taagan yihiin, cid allaale cid ay u cawdaanoo dhegaysataa iyo cid mushaharkoogii uga soo qaada maayarka male. Maayarku wuxuu bixinaya gawaadhi ambalaasa, isagu maa hadda guddidii kahortaga coronaviruska. Guddida kahortaga coronaviruska maaliyaddii iyo maamulkii iyo lacagtiiba haysa. Lacagta uu ku bixinayo ambalaasyada waxaa kaga habboonayd oo xaq u lahaa shaqaalaha 1800 ee qofa in 4-tii bilood masaariif iyo mushahar arag. Taasaa xaq kaga lahayd oo ay ahayd in maanta la siiyo mushaharkooga. Shaqaalaha dowladda hoose, iyadoo xaalad adag lagu jiro, xaalad caafimaad darre lagu jiro, looma qaybin qalabkii ay kaga gaashaaman lahayn coronaviruska. Sida dowladda dhexe ay fasaxa u gelisa shaqaalihii aan muhiimka ahaynna, hal qof iyaga lagama masixino, xafiisyadii bay fadhiyaan. Cidda keliya fasaxa ah ka maqan xafiiskuna waa maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayaha oo iyagu ilaashanaya nafahooga iyo lafahooga. Waxaa la garan waayey in shaqaalaha 4-ta bilood mushaharku ka maqnaa xabad xabad golofisa iyo waxa weeyaan maaskay xidhan lahaayeen la siiyo, maadaama oo ay cashuur ururintii shaqadii maalinlaha ahaa ayagu sidoodii u wadaan oy suuqyadii marayaan, xaafadihii marayaan, oo ay maanta ugu nugul yihiin inay qaadaan xanuunka. Ilaahay ma qaatiyo kama dhigee. Waxaanu soo jeedinaynaa mas-uuliyaddaa weyne maayarka u taalla ee golaha deegaanka u taalla inay shaqaalahooga badbaadiyaan. Ilaah baa wax badbaadiyee, ay shaqaaluhu helaan qalabkay xaqa u lahaayeen ee ay kaga gaashaaman lahaayeen COVID-19 suuqyada markay galaan iyo xaafadaha markay galaan iyo cashuurta markay ururinayaanba. Taana xaq baa loogu leeyahay inay sameeyaan. Waxaa xaq loogu leeyahay cid kastoy khusayso shaqaalaha dowladaha hoose kuma jiraan bayroolka hay-adda shaqaalahana ma hoos tagaan. Maayarkaa qora, maayarkaa erya, xafiiska waxaa laga erya golaha, waxaa eryaya guddoomiyaha degmada. Waa shaqaalo sidii addoomaha oo kale aan xuquuq iyo xaq iyo meelay u raacaan xaqooga aan lahayn. Waxaanu soo jeedinaynaa oon golaha wakiilada iyo sharci dejinta iyo cid kastoo shaqo kule usoo jeedinaynaa, war shaqaalaha dowladaha hoose ee dalku waxay xaq u leeyihiin sida shaqaalaha kale qaranka in meel lagu tiiriyo oo ay yeeshaan xaq iyo xuquuq oo erintooda iyo procedure loo maro. Maayarka waxaan ugu baaqaynaa, maayar, haddaad adigu guri weyn kaga jirto coronaviruska oo aad fasaxna tahay, golahaaga deegaanka iyo shaqaalaha caasimadda iyo degmooyinku ee 1800 oo qof ee hooyada iyo waayeelka iyo dhallinyarada isugu jiraa 4 bilood bay mushaharkii kugu leeyihin. Maayar, mushaharkaa hala bixiyo. Madaxweynaha qarankana waxaan usoo jeedinaynaa, madaxweyne, farageli caasimadda. Markii horeba iyadoon shaqo laga qabanin oo baylahdeedu isqorsatay oo nidaam xumadeeda aynu arkayna iyo jidadkeeni iyo arrimihii bulshada iyo caafimaadkii, waxbarashadii ay wax ka qaban lahay ay golihii deegaanku ka gaabiyeen, haddana in 2 sannadood ay soo noqoto, marba 4 bilood ay ku yeeshaan oo amaah lasii qaato, akownkii la caseeyo bangiga, oo kolba ay waxa weeyaan guddida fulintu ay si ay ku takrifal awoodeed baanu aragnaayo mid dhaqaale, maadaama aanay lacagi ku baaqan caasimadda. Degmada Ibraahim Koodbuur oo kale waxay soo saartaa toddobaadkii 100 milyan oo shilinka Somaliland. Degmooyinka kalena qaar baa kaba badiyaba. Lacagta intaa leeg waxay u baahan tahay maamul iyo waxa weeye ilaalin iyo hagaajin iyo in shaqaalaha lacagtaa sameeye ururiyey ay xaqooga iyo xuquuqdooda ay helaan oo mushaharkooga ay helaan. Iid baa soo gelaysa, bil Ramadaano barakaleyna ku jirin oon ummaddaha la siiyey mushaharkooga. Maayarkuna mushaharkaa iska bixiyo iyo golaha deegaanka ee caasimaddu. Aad baa.